Muuqaalka iyo haybadiyo midab wanaageenna, afka hadalka soo marahayee maqalka saameeya, macnawiga qarsoon oo ku dhega anigu maqano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen. Naftu waxay ka maagtiyo waxay muhata laabtaydu, magnadka dookha maamka u hayo maxabadow sayra, mucjisada basiirada hagtiyo madowga heehaba, macnawiga qarsoon oo ku dhega anigu maqano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. Waxaanu ka soo hadlaynay mawaadiicdii ku saabsaneyd indhala-aanta iyo sababaha keena, ama araggu inuu hoos u dhaco sababaha keena. Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka la yidhaha macaanka, xanuunka la yidhaha sokorowga ama macaanka ama kaadi macaanka, cudur sida u taqaano, iyo saameynta uu ku leeyahay aragga. Macaanku waxa weeyaan xanuun ku dhaca cid walba, carruurta ku dhacaa, da'da dhexu ku dhacaa, dadka weyn buu ku dhacaa. Laba nooc waa loo kala saaraayo. Noocna wuxuu ku dhacaa carruurta yaryar iyo dhallinyarada, noocna wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn. Nooca carruurta ku dhaca waa nooc u baahan qofka in insulin la siiyo. Insulintii sonkorta burburin lahayd ama kaydin lahayd glucose-ka ayaa meesha ka maqan. Marka wuxuu ku khasban yahay ilmaha yari ama qofka dhalinyarada ahi in insulinka uu qaato maalin walba, ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer inuu qaato. Nooca kale ee type 2-ga la yidhaahdo dadka waaweyn buu ku dhacaa. Insulintii way jirtaa, laakiin insulintii baan laga faa'iidaysanayn, unugyadii jirka ayaan ka faa'iidaysanayn. Marka sokortii ama glucostii kor bay u kacaysaa. Nooca waxaa ku filan qofka inuu marka hore cuntada bedelo, kadibna exercise sameeyo, socod badan uu sameeyo, sonkortii uu gubo, sonkorta dhiigga iskaga jirta maaragtay inuu gubo, iyo haddii labadaas wax tari waayaan inuu kiniina qaato, kiniino tablet ayuu qaadanayaa, taasaa ku filan. Sonkorta haddii aada loo kontaroolo, inta badan sonkortu ama xanuunka sonkorowga ahi, macaanku waa xanuun qofku aana dhibaato badan dareemeyn haddaanu koma gelin, laakiin markuu iska dhexdhexaad yahay qofku kaar badan iyo xanuun badan iyo midna ma dareemo. Waxaa laga qofku inuu iskala nool yahay muddo dheer la noolaa. Haddii marka aanan qofku kontaroolin sonkortii oo mar walba sonkortiisu badan tahay, 200, 300, 400 ee halkaa garaacayso, waxaa qof kusoo degdegaya complications ama cawaaqib xumo ee sonkortu jirka ay kaga tegayso, ku reebayso. Cawaaqib xumada waxay saameyn ku leedahay indhaha, oo qofka waxay ku keenaysaaba in shabakaddu intuu dhiig ku furmo oo qofku saa u indhabeelo. Complicationka labaad waxaa ka mid ah in keliyaha qofka ay fadhiistaan, shaqadii keliyaha istaagaysaa mar qudha, way soo yaraanaysaa, soo yaraanaysaa, marka way istaagaysaa. Qofkii waxay noqonaysaa in dialysiga la geeyo, halka keliyaha lagu sifeeyo, ama uu u baahdaba in keli loo bedelo. Complication kale waxaa ka mid ah in xiidadii dhiiggu marayay ee addimada ku yaallay ay xidhmaan, oo qofka ay addimadii marba mid la jaro. Marka hore faraha la jarayaa, kadib ruugga la jarayaa, marka boodaa la jaraa dadka qaarkood. Marka complicationkaas ay sonkortu leedahay oo macaanku leeyahay, wax laga hortegi karaa waxa weeye qofkii oo waqti habboon markuu sonkortu ku cusub tahay ee markay maaragtay inuu controlkiisa aad u hagaajiyo, uu ku talagalo sonkortiisu inaan dhaafin 150, 160, inta inay ku noqoto. Waa ogtihiin qofka markay sonkortiisu 180 gaadho, kaadaa badanaysa, kaadi badan buu yeelanaya. Waxaa laga yaabaa inuu maalintii 20 jeer kaajo. Marka waa calaamad qofku u tilmaamaysa inay sonkortiisa badan. Markay kaadida badato, calaamad tilmaamaysa weeyaan qofkii sonkortu inay aad ugu badan tahay. Marka inuu qof ku dadaalo mar walba inuu sonkorta Aad ula dagaalamo, hoos u dhigo, dhakhaatiirta oo la xidhiidho. Dad badan waxaad arkaysaa leh 10 maanta ay ahayd inaan qof dhalinyaro ayay timi oo macaan leh. Waxay igu tiri 8 sanaan lahaa macaanka, waxaana qaataa insulin, ilaa Addis baan tago, Herer baan tago, laakiin sokortooda 500 iyo 400 kama degto. Iyadoo dadaalaysaa oo waxay u safartay inay sokorta soo hagaajiso, laakiin wax badan maaragtay uma kordhin. Indhaheedaan eegay, dhaawacii ahaa inuu 15 sano yimaado ama 20 sano ayaa durbo bilaabay. Marka waxaa muhiima dhakhaatiirteena localka ah ee dalka ah ee aad af garanayso ee wixii si wanaagsan kugu sharxi kara qofku inuu la xidhiidho. Dhakhaatiirta medicalka ah ee cudurrada guuda ayaa daweeya macaanka. Marka qof walba waxa wanaagsan inuu dhakhtar uu ku kalsoon yahay oo la xidhiidho oo joogto ula socdo oo sokortiisa uu kontaroolo oo ku talagala sokortiisa inaan 200 kor dhaafin, marba ay ka hooseyso. Marka dhakhtarkii wuxuu sameynaya guideline buu siinaya qofkii, cuntadii buu u saxayaa, exerciseka wuu saxayaa iyo maaragtay jimicsiguu samayn lahaa iyo socodkuu samayn lahaa, dawadii buu u saxayaa, wuu la soconayaa. Haddii wax soo baxaan buu maaragtay controlkii xoojinayaa, haddii infection yimaadaan buu insulin maaragtay u bedelayaa ama insulinta u kordhinayaa. Marka waxa wanaagsan qofka macaanka leh inuu dhakhtar uu joogto ula xidhiidho ay jirto. Qofka macaanka leh waxa wanaagsan inuu dhakhtar toos ula xidhiidho, dhakhtar cudurrada guuda, maa indhaha, waa inuu dhakhtar cudurrada guuda oo uu ku xidhan yahay inuu leeyahay, taasaa muhiima. Marka dhakhaatiirtaasi waxay ku gaargareynayaan, wax weyn bay ka tarayaan siday ku ilaalin lahaayeen. Ilahay wax ilaaliya, laakiin siday kaaga ilaalin lahaayeen complicationka faraha badan ee ay keeni karto sonkortu markay muddo qofka hayso. Sida awgeed waxaa muhiima qof walba inuu la socdo dhakhaatiirta cudurrada guud qaabilsan hadduu macaan leeyahay weeyaan. Marka xagga indhaha markaan ka soo bilaabo, qofka sannadaha hore wuxuu ku keeni karaa hadduu da'diisa ay afartamey soo gaadhay ama ay ku dhadhowdahayba, araggii dhowaabaa isbedbedelaya. Qofkii markay sokortu kacdo arag dhow wuu lumayaa. Tusaale ahaan muraaduu leeyahay +1 1.5 ah, wax ku akhristo, caawo isleeyahay wax akhriso, waxba ma arkayaba. Dhakhtarku u tegaya berrito, muraayad baa laga bedelaya, 2.5 baa loogu bedelayaa. 2 cisho kadib tiibuu ku wareerayaa, ilaan sokortii baa degtay. Markay sokortu degto tiisii hore u baahan yahay, tan dambe ma anfacayso. Marka waxa sanadkii inuu intaasu muraayadu bedelaa laga yaabaa. Marka arrinka saxda waxa weeyaan in dhakhtarka indhuhuna uu qofka weydiiyo hadduu macaan leeyahay oo waqtiga macaankiisu degan yahay loo qoro muraayadda indhaha ah, oon mar lala bedelin macaanku markuu kor u kaco, markuu hoos u dhaco. Qofku u dhisan waxa wanaagsan inuu macaankiisa aad u kontaroolo oo meel macquula uu ku ilaaliyo, wixii 150, 160, 100 intaa inuu ku ilaaliyo. Weliba wuxuu isagoo qofku aad runtii u fahmi kara waxaa ka mid ah kaada badan, inuu kaada badan iska ilaaliyo oo markay 180 gaadho ayaa kaada badanaysaaye inuu halkaa kala socdo, mashiinka inuu haysto, uu checking sameeyo maalin subaxii iyo duhurkii, dhowr jeer maalintii inta hore o dhan uu jeegareeyo sokortiisa, bal meeshay marayso uu la socdo. Marka sokortu marka hore waxay keentaa aragga dhow oo qof ka luma, qofkiioo araggii fogaa qudhiisa xoogay uu wax shucaaca kaga furmo. Waxay kale keentaa caad, caadka way soo dedejisaa. Sonkortu waxay ka mid tahay waxyaabaha caadka soo dedejiya. Intaa marka laga yimaado, sonkortu waxay heshaa shabakadda aragga, oo shabakaddii aragga ayaa ay dhiig ku furtaa. Inta badan qofku markuu 10 sano ilaa 15 sano macaanku hayso, controlkiisuna aan aada u fiicnayn, ayaa ciladaas bilaabataa. Nasiib wanaag hadda dhiiggaa furmaya oo markii hore dadka aada loogu indhabeeli jiray, xal baa loo helay wanaagsan, oo markuu dhiiggu cusub yahay ama irbadaa jiro lagu mudo, Avastin la yidhaaho, oo Hargeysa iyo Muqdishoba laga helo, joogto looga helo, oo dad badan ka faa'iidaystaan, oo wiig walba ama bishii mar ama laba jeer dadka la mudo. Irbadahaas wax weyn bay tarayaan. Waxaa kale ka mid ah laysaro, halkan Hargeysana uu yaallaa, Muqdishona uu yaallaa. Marka laysaradaasna waxay joojinayaan xididdada dhiigga ku furmay ayay hakinayaan, halkiis ku hakinayaan. Marka Waa runtii wax weyn oo laga qaban karo indhabeelkii uu keenayey macaanku ay keenaysay. Haddii qofku marka horena 10-ka sano horena uu dhakhaatiirta medicalka aad ula socdo, kadibna markay bilaabato complicationka indhaha uu bilowdo, uu dhakhaatiirta indhaha la socdo oo marba lala socdo meesha ay marayso shabakadiisa xaaladeeda, waxaa dhici karta qofkaas intuu nool yahay inuu ka badbaado inuu u indhabeelo macaan, inuu ka badbaado suurogala. Sidoo kale waxay noqonaysaa qofku inuu keliyahan la socdo, dhakhaatiirta keliyaha inuu la socdo oo medicalka maaragtay uu kala socdo xaaladda keliyihiisa. Sidoo kale inuu xaaladda addimadiisa la socdo noqonaysaayo, dee waxa weeye addimadiina dhiiggii baa ka xidhmi kara, oo dhakhaatiirta surgicalka ah inuu la socdo noqonaysa. Marka sidaasuu macaanku u yahay waxyaabaha indhala-aanta ugu badan keena mararka qaarkood. Dalal badan oo dalalka horumaraya iyo markii hore ku badnaa, laakiin iminka dalalka soo koray qudhooda aad iyo aad buu macaanku ugu badanayaa, complicationkiisana wuu sii badanayaa. Ilahi waxaan uga baryaynaa dadka muslimiinta inuu ku badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.